Qoladii Somaliland markii la yidhi dadkiinii Xamarow ka dega, lacagtana Xamaraad ku shubaydiin, dee dad quburaahay keensadeen. Dadkii quburada ahayna waxay jabsadeen systemkii oo e-visa lagu xareeyey. Maraykankaa caddeeyey 30 iyo dhowr kun oo qof, 35,000, soddon iyo dhowr kun ayaa macluumaadkoodii la jabsaday. Waana midda nimankan maanta ay ka fadhiisteen oo la isku fahmi waayey. Mustaf Dhuxulowna Soomaali oo dhan iyo caalamka iyo maamul goboleedyadii waraaqay u qoreen, la yiri: "War meesha adaa ku magacaabane, arrintaas fadeexaddeeda adigaa qaadana, dhaqaalihiina nimankan gaangiska ah oo Xasan wataa qaadana, ka joogaa," la yiri. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2025-tii bishii 11aad oo maanta ah 15, oy maanta maalin sabdiye ahayd. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, odo Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinayaa qodobo kooban. Qodobka koobaad, arrintii e-visa dhibaato weyn ayaa ka taagan oo aad iyo aad iyo aad laysugu khilaafay oo xaaladdeedii meel xun mare. Marka koobaad, horta laba kabani oo Xasan leeyahay, oo labada kabani sida la ii sheegay mid share ku leeyahay waa kabaniga la yidhaah Brimiban, share ku leeyahay laygu yiri weyn. Ninka kabaniga iska leh Jibriil Xasan iyo Xasan waa shirko, waa wax la og yahay, dadka dhamaa og. Jaamacadda Siimadna shirkay ku yihiin, kabanigana shirkay ku yihiin. Waxaa dhacday iyo kabani kale oo Xasan leeyahay, Xasana iskale midka kale asagaa samaysta. Labadaa kabani ayaa la yidhi lacagta ha lagu ururiyo, laga qaadaa e-visa. Adiga ninkii migrationka Mustaf Dhuxulow iyo ninka aeroboortka u qaabilsan civil aviationka oo ah maareeyaha, anuu ninkaa magaciisa ma hayo, labadii nin iyo Cali Balcad saakay fadhiisteen, casirkiiyay ku kala tageen, way isku fahmi waayeen. Cali Balcad wuxuu yidhi: "Lacagta kabaniyadaana aruurina, adunkuna magac ahaan haddaad tihiin qolada migrationka, maaragtay, magac ahaan aad u joogaydin iyo yeeli mayno, annakana lacagna laku kor cuni maayo." Yaa ilaa maanta la isku kor fadhiyey, maqribkay ku kala dhaqaaqeen. Ceebtaas halkaasay ka dhacday. Kabanigana Xasana iska leh, kana share bau leeyahay oo kolleyto dhaqaalaha ma 40% u leeyahay, ma 50 u leeyahay, ma ka yar u leeyahay, anu ma garanaya, laakiin inuu kabanigaas iyo jaamacadda Simad labada nin shirka ku yihiin waa la ogyahay, dadka dhamaa og. Horta arrintaas fadeexadaasaa ka dhacda, waa la isku afgaran waayey. Midda kale, qoladii Somaliland markii la yidhi dadkiinii Xamarow ka dega, lacagtana Xamaraad ku shubaydiin, dee dad quburaahay keensadeen. Dadkii quburada ahayna waxay jabsadeen systemkii oo e-visa lagu xareeyey. Maraykankaa caddeeyey 30 iyo dhowr kun oo qof, 35,000, soddon iyo dhowr kun ayaa macluumaadkoodii la jabsaday. Waana midda nimankan maanta ay ka fadhiisteen oo la isku fahmi waayey. Mustaf Dhuxulowna Soomaali oo dhan iyo caalamka iyo maamul goboleedyadii waraaqay u qoreen, la yiri: "War meesha adaa ku magacaabane, arrintaas fadeexaddeeda adigaa qaadana, dhaqaalihiina nimankan gaangiska ah oo Xasan wataa qaadana, ka joogaa," la yiri. Adiga arrintaas culays badana Mustaf lagu saaray iyo ninka aeroboorka maanta way ku diideen Cali Balcad. Horta arrintaasaa jirta oo fadeexadda ah oo sharaf darrada ah. Waxaa kaloo jira kabaniyada dhan oo ka jira Soomaaliya Xasan share u leeyahay, khaasaan kuwa Xamar ka jira share u leeyahay oo lacagta u dhaco ayuu ku aruursadaa. Ta kale, Hay-adaha dowladda meesha ka jirta, meesha dowladuba kama jirtee, kooxdan hay-adahooda, ilaa dowladu saas maana, dowladu sharcigay martahay, waxaan sharci rabin dowlad maahane. Ninka wasiirka iyo ra-iisul wasaaruhu waa isaga magacaaban yahay. Systemka wax lagu dhaca iyo dhaqaalaha gaangiska Xasan madaxda u yaha iska haysto. Hal wasaarad oo shaqaydaana ma jirto, hal wasaarad oo wax soo saartaana ma jirto. Wax alla wixii contractiyaha lagu soo qaadana iyo mashaariicda Xasan iyo gaangiskiisaa qaata. Waa wax la wada ogyahay, caalamka iyo Soomaali oo dhamaa iiga markhaatiya. Dhibaatadaasaa taagan. Waxaa kaloo jira nimankan oo migrationku waxay ku doodayeen war fiisada si caadi ah loo dalbo iyo la dalbi maayo, maanta oo dhan isku hor fadhiyeen. Adiga markii dambe waa lagu kala tegey, saasaa lagu kala tegey. Waxaa kaloo jira, waxaa laleeyahay Somaliland buuraha ayay waxay saaratay, muxuu ahaayey, qaybta, muxuu ahaayey, civil aviation saaratay oo laga hagaya oo diyaaradda New York iyo China ka soo duule toosay Hargeysa ugu soo degayaa laleeyahay. Waana macluumaadka sida looga jabsaday. Saasu markay dhacday, suuqa ayaa waxaa ku jira Taiwana u rakibtay. Qoladii markaa Xamar joogtay waxay u qayla dhaansadeen, muxuu ahay, China. Waa kuwii shalay iyo doraad iyo aeroboortka kula shiraya China oy leeyihiin Taiwan naga qabo. Wixii oo dhamu saas ayay isugu qaribmeen, wax la haayaana ma jirto. Maraykankuna wuxuu caddeeyey inuu maxkamad furayo oo qoladan madaxtooyada joogta uu maxkamad ku furayo ou dacweynayo ayuu caddeeyey. Waayo dadkii macluumaadkooda la jabsaday iyo dadkan oo dad tiro badan ah macluumaadkoodii la qaata, Maraykanku ma ka haraayo. Waxaa kaloo jira oo iyaduna meesha taalla oo dadku ay isku wada raacsan yihiin 60 qof oo ajnabiya inay saaka Xamar ka carartay oo ay u carartay caalamka, meelihii ay ka yimideen u carareen, kuwa Xalana joogay iyo dadkii yimid kuwa kamida. Maraykankuna wuxuu ku wargeliyey dadka jooga Soomaaliya oo dadkayga ha ka soo carareen ayuu ku soo wargeliyey. Marka cid dambe oo fiisa dalbeena ma jirto. Dadka Soomaaliya imaana ee qaasaan Xamar imaana, soo aada, ha soo aadinina, ha soo aadinina. Dowladaha UN-ka iyo Maraykanka, Britain, Midowda Yurub, Africa, Jaamacadda Carabta, caalamka, IGAD, yaan la aadin meeshaas. Meeshaas waxay noqota meel gaangis qabsaday oo gaangis degay oo dadka lagu furto oo dadka lagu baarto oo daragis lagu gado oo Colombiyaan ayaa laga keenay. Waad ogtihiin wadamada Latin America oo Boosaaso lalahay waa laga dejiyey. Asay waxay ka dagaalamayaan, muxuu ahay, meesha la yidhaah Darfur ayay ka dagaalamayaan. Muxuu ah, dhibaatadaasaa taagan. Marka dadka caalamka halkaas waana mashruuc Colombiyaanka lacagaa lagu qaadana la keena. Marka waxaan codsanaa inaan meeshaas lagu khatalmin, banaankaa laga maro. Waxaan kaloo la hadlaa Puntland iyo Somaliland. Waxa weeye dadkiina yay ka degin Xamar. Ogaada, waxaanu maahan system dawliya maahan, waayo lacagta haddii system dawliya loo rabo e-visa migrationkaa qaadi lahaay. Marka dadkiina waa inay hadday rabaan Jabuuti ka degaan, waa hadday rabaan waa inay ka degaan Etoobiya, hadday rabaan Kenya hayn kaga degeen. Waa in dadkiina bataatanba waa inaad wargelidiin oo Somaliland iyo nimanka la yidhaah Puntland waa inaad dadkiina toos ula hadashiin, waana inaan Xamar la tegin. Xamar dowladu kama jirto, waxa ka jira waa gaangis oo wax ku dhaca. Marka dadkiini in la dhaco oo shaar dowladooda beena lagu dhaco iyo kabaniyo la samaystaa meesha ka socda, ha la iska ilaaliyo. Dadka Soomaaliyeedna meelay joogaanba inta gaangiskan meesha laga saaraa, wadamada aad joogtiin jooga, ha soo bixinina. Saasaan kula talinaa. Caalamkuna dadkooda waa inay ka ceshadaan Xamar oo isa tagin, sababtay taa meeshii gaangisaa qabsaday waxaa lagu dhacaa, meeshii waxbaa lagu dhacaa maahane waxba laguma qabto. Say u yimideen one day sharci kuma dhaqmin, dastuurkii ay baabi'iyeen, shacabkii ay baabi'iyeen, xabaalihii ay qodanayaan, dalkii ay kala direen, Wixii dalka soo galoo dhamay dhaceen oy qaybsadeen oy kabaniye u samaysteen. Waad u jeediin meesha arrintu marayso. Caalamka waana in si deg dega dadka la dirira gaangiska caalamka waa inay gacan siiyaan. Waxaan kaloo la hadlaa madasha samata bixinta iyo madasha mustaqbalka, sida labada maamul goboleeda Puntland iyo Jubbaland iyo qoladii madasha samata bixinta iyo dadka mucaaradka oo dhan iyo dadka waxgarta. Ha la isugu tago meel, ha la badbaadiyo Soomaaliya sidii looga saari lahay gaangiskan, ha laga saaro. Waxaan ku dabamarinaa xalay wasiiro lalahay Xasan Macalin, midka lagu sheego reer Ceelbuurka oo lagu sheego maxaa waye wasiirka cadaaladda, wafti ou hogaaminaa Farmaajo u tegay. Isbahaysi aan samaysanay dheheen, Xasanna la kulan waxaa lagu samaynaa qada sharaf. Waxaas Farmaajo loogu yeeraana sawiraa laga rabaa, in sawir lala galo oo la yidhaha Farmaajaana taageeray, waxaasaa laga rabaa. Ha la ogaado arrimahaas oo dhan. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed nala shaqeeya, waxaan dhigaynoo dhan qofba qofu tuura, caalamka u turjuma, dalka si gaangiskan looga qabto. Kabanigii la shaqeeya Xasanna aakhirka maxkamadu tagi doonaa. Kabaniyada ninkaas la shaqeeyay oo dhulka wax ka dhacay oo hantidii dhacaya oo Xasan la shirkoobay, khataraad ku jirtiin. Saasaan ku dardaarmay. Soomaaliyana gacmaha isqabsato, feredna Allah u furo. Soomaaliya goday ku dhacday, ha laga gaaro gaangiskan ummadda baabi'inaya. Soomaaliyay, wax badan baan ila hadlay, waxba ma maqashiin. 4 sanaan ila hadlaayay. Beesha Habargidirna waxaan ku daba marinayaa, war midooba, guddi inii dagaalamo Habargidir mideeya samaysta, oo guddi aqoon-yahana ah guddigaas samaysta. Guddigaasuna waa inuu Habargidir mideeyo. Wax Xasanaana inii samaynaa haddaadnaad adinku aadnaad maaragtay hadda samaysan. Wixii Xasan watana ha laga cararo. Xasan iyo dadka la jooga xildhibaana lama sii karo, berrito lama sii karo. Ciddii Xasan la dagaalama xildhibaana la siina, laakiin cidda kale lama sii karo. Habargidir meesha ka kaca, odayaashii xala hadlana hala taageero. Hogaamiyaha Soomaaliyeed oo oda Soomaaliyeed oo 3 sano iyo bar dagaalamayana Soomaaliyay taageera. Dadka runta ninka sheega waa oda Soomaaliyeed oon qabiil rabin. Ummadda Soomaaliyeedna gacmaha isqabsato. Saasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.